Saacaddu waa 8:13. Hooyadan deggan gobol ku yaalla koonfur bariya dalka Turkigu waxay maalinteeda ku bilaabatay sidii caadada u ahayd, oo ahayd inay reerkeeda quraac u samayso. Waxaanayse ogeyn in jabhadihii Kurdiyiinta ay weerar ku soo yihiin. Wiilkeedu hooyada ma aha mid ka fog, waxaana uu ku sugan yahay xero ciidan oo aan gurigooda wax weyn sidaa uga sii fogeyn. Jabhadaha Kurdiyiinta waa kuwo had iyo gooraale soo weerara dalka Turkiga iyagoo ka soo tallaaba soodimaha waqooyiga dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Hooyadan wiilkeedu habeen iyo maalin waxa uu heegan ugu jiraa sidii u difaaci lahaa hooyadii iyo hooyooyinka kale, balse Kurdidaas waa kuwo soo qaada dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa, hadbana dhibaatooyin u geysta. Ugu dambeyn wiilkii waxa uu maqlay qarax, waxaana uu is yidhi waxaa la qarxiyey hooyada, waxaanuuse ogeyn in sirdoonka dalka Turkigu daroon bilaa duuliye ah ay ku laayeen jabhadihii Kurdiyiinta ahaa ee duulaanka soo qaaday, hooyadiisna ay tahay mid nool oo caafimaad qabta. Wax yar dabadeedna waxaa wada hadlay hooyadii iyo wiilkeedii, halkaasoo igu sheegtay inay caafimaad qabto. Daawadayaal, muuqaalkan yari waa midaynu ku muujinayno dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka Turkida ah kooxaha Kurdiyiinta ee weerarada kala duwan ka soo qaada waqooyiyada Ciraaq iyo Suuriya. Balse arrintaas waxay noqotay mid iska soo yaraata tan iyo markii uu la wareegay ka talinta dalka Turkiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Haatan waxaa idiin muuqda madaxweyne Erdogan oo la kulmaya Ibrahim Kalin oo isagoo ah shakhsiga dhowaantan uu magacaabay inuu hogaamiyo hay'adda sirdoonka dalka Turkiga. Ibrahim Kalin ayaa waxa uu ahaa ninkii ugu hadalka badnaa dalka Turkiga, horena uu ahaa afhayeenka madaxweynaha iyo madaxtooyada Turkiga. Haatanna waa taliyaha cusub ee hay'adda sirdoonka ee dalka. Inkastoo dadyo badan ay filayeen Ibrahim Kalin inaanu ku guulaysan karin xilka loo magacaabay, haddana maalinba ta ka dambaysa waxa uu meesha ka saaraa kooxo argagixiso ah oo ugu tago meelaha ay ku nool yihiin oo ah waqooyiyada Ciraaq iyo Suuriya. 5 casho oo keliya markuu Ibrahim Kalin xafiiska hayay, waxa uu ku guulaystay inuu soo qabto sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda Kurdiyiinta ee hubaysana PKK. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Cid walba oo xafiis u dhiibay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxay ahayd cid lagula ballamay inay samayso waxqabad muuqda. Barnaamijkeenna maalinimada maantaana waxaynu ku soo qaadanaynaa taliyaha cusub ee hay'adda sirdoonka dalka Turkiga Ibrahim Kalin. Ibrahim Kalin ayaa waxa uu ahaa shakhsigii ugu hadalka badnaa dowladda Turkiga. Waxa uu ahaa afhayeenkii hore madaxweynaha iyo madaxtooyada dalka Turkiga. Sidoo kalena Ibrahim Kalin waxa uu ahaa nin aada ugu wanaagsan.
Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim.
Shakhsiga heesaha ku wanaagsan waxa uu madaxweyne Erdogan ka dhigay madaxa cusub ee sirdoonka dalka Turkiga. Labada nin uu isku bedelay ayaa waxay yihiin kuwo dabeecad ahaan aada u kala fog. Hakan Fidan waxa uu ahaa nin aamus badan, sidoo kalena warbaahinta aan la hadlin. Ibrahim Kalinna waa shakhsiga la aaminsan yahay inuu ahaa kan ugu hadalka badan dalka Turkiga, maadaama uu ahaa afhayeenka madaxtooyada, had iyo gooraanana la hadli jiray warbaahinta kala duwan. 5 casho oo keliya markuu Ibrahim Kalin xafiiska hayay, waxa uu ku guulaystay inuu soo qabto sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda Kurdiyiinta ee hubaysana PKK. Durbadiiba dowladaha reer galbeedka inuu ognahay inay ka xun yihiin horumarka Islaamku, markay arkeen horumarka uu soo hoyay Ibrahim Kalin, waxay ku eedeeyeen isaga qudhadiisuba inuu ahaa mid argagixiso ah. Ibrahim Kalin ayay sheegeen 2011-kii ilaa 14-kii inay baaritaan ku haysay hay'adda haatan madaxa looga dhigay. Arrintaas ayaannu idinla wadaagaynaa daawadayaal inay tahay mid saxa. Qof walboo muwaadin oo laga shakiyo waxaa xaq loogu leeyahay in la baaro. Xilligaa weliba la baarayay Ibrahim Kalin waxa uu ahaa la taliyaha arrimaha dibadda madaxweynaha dalka Turkiga. Ibrahim Kalin ayay waxay ku eedeeyeen reer galbeedku inuu la shaqayn jiray Yuusuf Alqaadi oo ahaa saaxiib dhow uu lahaa ra'iisul wasaarihii Turkiga xilliga, madaxweynaha dalka Turkiga ee haatan Rajab Tayyip Erdogan. Ninka lagu magacaabay Yaasiin Alqaadi ayaa waxa uu ahaa nin ay cunaqabatayn ka saaran tahay wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanka iyo weliba golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Hay'adda sirdoonka dalka Turkiga ayaa la sheegay xilligaa inay baaritaan ku bilowday inay wax ka ogaato xiriirka ka dhexeeya Yaasiin Alqaadi iyo Ibrahim Kalin. Inkastoo dadka Turkiga ay isku ogaayeen Yaasiin Alqaadi inuu yahay saaxiib uu leeyahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo isagu ah nin aan marnaba qarsan islaamnimadiisa, balse aan weligii ka mid noqon ururada argagixisada ah. Ibrahim Kalin ayay dowladaha reer galbeedka sheegeen inuu si dhow ula shaqayn jiray nin u dhashay dalka Masar oo lagu magacaabo Usaama Al Qutub, oo isagu ah gacanyare uu leeyahay Yaasiin Alqaadi. Sirdoonka dalka Turkiga iyo weliba dhagaroogaha magaalada Istanbul ayaa xilligaa ku eedeeyay kooxdan inay ka dambeeyeen dhibaatooyin waaweyn aynu ka xusi karno abaabul dembiyeed, dhegaysiga telefoonada, kala gudbinta lacagaha madow iyo dhibaatooyin walba oo ay geysan karaan dadyow xeerka baxahay.
2013-kii waxay soo saartay hay-adda sirdoonka dalka Turkiga qoraalka idiin muuqda. Qoraalkan waxaa ka dhex muuqda magaca Ibraahim Kalin oo xilligaa ku eedeeyeen inuu yahay mid ka mid a kooxdaas. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna maxkamad ku taalla magaalada Istanbul waxay u ogolaatay dembi baarayaasha ka tirsan hay-adda sirdoonka dalka Turkigu inay dhegeysan karaan telefoonka Ibraahim Kalin. 9-kii bishii tobnaad 2013-kii ayay heleen qoraal ay isu direen Ibraahim Kalin iyo weliba ninka lagu magacaabo Qutub oo isagoo ah ninkii Masriga ahaa. Qoraalkan ayay sheegeen inay wax weyn kaga ogaadeen Ibraahim Kalin inuu ku lug leeyahay howlaha ay wadaan. Sidoo kale sirdoonka dalka Turkigu waxa uu helay dukumiintiyo dhowr ay isu direen. Isla bisha tobnaad ee 2013-kii ayay sheegeen inay dhegeysteen khadka telefoonka iyagoo ku wada hadlaya. Inkastoo xilli dambe dowladda Turkiga sirdoonkeedu sheegay inay wax dembiga ku waayeen Ibraahim Kalin, balse ninka Masriga ah waa Usaama al Qutub ayay dowladda Turkigu dalkeeda ka saartay, waxayna u diiday inuu dib u soo galo. Qoraalkan oo ka mid ah qoraaladii ay soo saartay hay-adda sirdoonka dalka Turkigu 2013-kii waxaynu si cad uga dhex aragnaa magaca Ibraahim Kalin, waa ninka maanta hay-adda qudhadeeda madaxa ka ah. Sidaynu hore usoo sheegnay daawadayaal, qof walba muwaadina waxa uu noqon karaa mid laga shakiyo. Sirdoonka kala duwan ee dalkiisuna waxay bilaabi karaan baaritaan ay ku sameeyaan shakhsiga. Sideedana qofku haddii aanu dembi gelin ma aha mid ka baqa baaritaanada iyo waxyaabaha noocaasa. Marba dowladda dalka ka jirta hadday tahay mid daacad ah, waxay noqotaa mid aan dadka muwaadiniinteeda ah ku xadgudbin kuna eedayn dembiye aanay gelin. Eed walbo lagugu eedeeyaana waxay noqotaa mid lagugu waayo, marnaba uma gudbaysid inaad gaarto amaba lagaa dhigo dembiile. Ibraahim Kalin qudhadiisu ma aha mid arrintaa dacwad ka qaba. 2011-kii ilaa iyo haatan waxa uu u shaqaynayay dalkiisa, weliba waxa uu qabtay xilal aad u kala duwan. Sidaasoo ay tahay waa nin haddana dhanka kale dadka madadaaliya, waa nin ku wanaagsan heesaha Turkiga ah, gaar ahaan kuwooda dhaqanka. Hadiyo gooraanana warbaahinta waxa uu ka soo muuqda isagoo wata kabanadii dhaadheeraha ee Turkiga una heesaya dadkiisa, lana qaadanaya wakhti aad u wanaagsan. Balse dowladaha reer galbeedka ayaynu ku naqaanaa mar walbo dowlad islaam ay horumar gaarto inay ku xumaadaan. Sababta ay argagixisada ugu sheegayaan Ibraahim Kalinna waa guusha uu soo hoyey muddadii 5ta maalmood ahayd ee ugu horreysay ee hooyey xilka madaxa sirdoonka dalka Turkiga. Hay-adda sirdoonka dalka Turkiga ayuu madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ka sugayaa inay noqoto mid labalaabtaa saameyntii ay adduunka ku lahayd. Xilliyadii hore dowladda Turkigu ma ahayn mid dagaal la qaadi karta maadaama ay saarnayd cunaqabatayn 100 sannadoodahi. Haatanse dowladda Turkigu waa mid xor ah, meelna iska saari karta derisyadeeda cadowga iyada ku ah. Inkastuu madaxweyne Erdogan doorbiday inuu diblomaasiyad ahaan wanaajiyo xiriirada dowladaha deriska la ah, waxaana uu caadi ka dhigay xiriirkii diblomaasiyadeeda dowladda yar ee Armeniya. Inkastoo weli ay taagan tahay su-aasha waxaa laga yeelayay Giriiga oo isagu dhul badan ka haysta dalka Turkiga. Balse marba haddii ay Turkiga ka dhammaatay cunaqabatayntii gunnimada ahayd, waa kuwo weerar qaadi karaya. Sirdoonka dalka Turkigana waxaa laga doonayaa inuu noqdo kan ugu sarreeya adduunka. Ibraahim Kalinna waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu ku guuleeyey hawsha adag ee dusha laga saaray. Daawade, fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirina, fadlan waxaad ka fikirtaa inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu kasii taya sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.